Gabar baa $20 gaaska iigu shubtay, kiradayda dayn baan ku baxshay, oday sonkor bay igu rideen, shaqo gal kan anigoo dhan rabaa rafaadka i badeen. Ilaahay baa ujeeda subxaana wa tacaala. Maxay kugu taallaa nimanka saas xoolayga u haysta? Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. War ma wayna arkayn sanad walba mar iyo laba jeer baa la imtixaamayaa? Ma waynan toobadkeyna oo caqliyaysanaynin? Lix ka mida kuwaas dhulka hoostiisa caawa ku jiraan. Lix ka mida, waladii rafaca asamaa bigayri camadin, lix ka mid ah kuwaas dhulka hoostiisay ku jiraan, taxta alardi bay ku jiraan. Wattaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Beesha Celi weli caqli ma qaadan, weli cibro kuma qaadan dulmigu inuu xaaraan yahay. Beesha Celi xaaraanta inay iska celiso iyo dulmiga iyo xaaraanta iyo mooryaannimada iyo jirinimada kuma caqli qaadan. Celi bay dhihin, celi. War maxaa lagaa celinayaa? Ma boob iyo xaaraan baa lagaa celinayaa? Celiyahu, war maxaa lagaa celinayaa? Masaajid Ilaahay dhiciisa iyo boobkiisa miyaa lagaa celinayaa? Celiyow, war celiyow, maxaa lagaa celinaya? Ma dugsi Qur'aan dhiciisa iyo boobkiisa lagaa celinaya? War celiyow, maxaa lagaa celinayaa? Ma xaaraan baa lagaa celinayaa? Celiyow, maxaa lagaa celinayaa? Celi, ma kartella celi, ma dad ku soo koray baa dhaca iyo boobka? War celi, war ninka celi, war celi, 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 adooga alla jee, war celi, war geela iyo celi, waa geel la dhacayo, xaaraan iyo muslim la dilayo. Celi, balaaya idin celisoo beerka Alla idinku dhufay, balaaya idin celcelisoo beerka Alla idinku dhufay. Odayaashoodu 3 maalmood ka hor bay ila shireen: "Walaalo, raalli ahaa, lacagta nadiibu nasiib farta naga saar." Dhag mooshin bay intay daba mareen igu dhufteen. Balaaya idin celisoo beerka Alla idinku dhufay. War wuxuu saqajaansanaa, war wuxuu edab daranaa, war wuxuu anshax xumaa, war wuxuu dhaqan xumaa, war wuxuu mooryaansanaa, war wuxuu dullisanaa. War annagu waxaan kusoo kornay labada bug mid bay gelin. Xaaraanta waa ka xishoonnaa, dulmiga waa ka xishoonnaa, bililiqada waa ka xishoonnaa, tuuganimada waa ka xishoonnaa. Dilka muslimku waa naga xaaraan. Lagama yaabo inaanu ku dhiirano qof muslimka dilkiisa iyo dhiciisa iyo boobkiisa iyo xaaraantiisa. Ummadda Alla idinka qabay oo Taraam iyo Baraam iyo Jaraam Alla idinku salid. Waxaa dheer gabadhayna Colaada, Roodo Colaad, meeshaad geyn lahayd tuuganimada iyo khaa'inimadana waa lagula joogaa Columbus. Waxa isdabamarinta iyo tuuganimada iyo khayaanada iyo najisnimada meeshaad ka keentay baa la rabaa, Roodo Colaaday. Tuuganimada iyo najisnimada iyo khaainnimada. Siciid Maxamed Ciid oo ay dhashay Barni Xaashi Gaani, generaalkii Gaani walaashiisaa dhashay. Dulmi, xaaraan, tuuganimo, khaainnimo, dhac, boob America lala imaanaya. Reer Xareed tuuganimo, xaaraan. Reer Kabayare tuuganimo, xaaraan. Aan ka xishoon xaaraanta iyo dulmiga iyo tuuganimada iyo khaainnimada iyo Alla ka fogaanshaha. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Xoolihiinna dhexdiinna baatil ha ku cunina, ha isdhicina, ha isboobina. Maalka muslimku waa kaa xaaraame, xaaraam ha ku cunin. Gaalka Taraam xoolihiisu waa kaa xaaraane, xaaraan ha ku cunin. Tugyow mooryaanka ah, tugyow Alla idin soo qabay. Waa dabiici qofku dadku inay xoolo jecel yihiin. Waa jecelnahay xoolaha, soo maa? We love dunya, maalka waa jecelnahay, soo maa? Waa jecelnahay. You love wealth, I love wealth, but legal way, halal way, not robbing the people, not robbing the people. Dadka inaad dhacday yaa kuu baneeyey? Tuugyahu maafiyada kaarteelada ah yaa kuu baneeyey? Qof kasta naftiisu jecel yahay, maal buu ku dadaalayaa qofkiisu, dhul, daar, dhul, guri, adduunyo. Kii madaxweynaha ahaa, kii wasiirka ahaa, kii goof iyo guriba nin walba dhacaya, boob. America inagu dhacayaan, waana soo qaxiyeen, waana soo baqaawiyeen, waana soo bililiqaysteen, danbay naga dhigeen. Waxaa kan garbage-ka, garbage nagaa haddana garbage. Waxaasaan wax ku darsanay garbage-ka ah.
Oo Allah aan aqoonin, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma. Islaamnimo kugu dayn mayo, oo iimaan kugu dayn mayo, oo tawxiid kugu dayn mayo, oo soomaalinimo kugu dayn mayo, oo ehelnimo kugu dayn mayo, oo dhabarku warankaaga ayaa shaq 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 shaqkaaga ayaa. Xoolaha waa la jecel yahay, oo qofku marka su xoolaha ugu dadaalayo oo naftiisa ugu dadaalayo, xoolahana waa jeclahay. Ya watuxibuuna almaala xubban jamma, si daran oo aadaad xoolaha u jeceshiin baa la yidhi. Insaankaa laga hadlayaa. Aayad kale, wainahu lixubbi alkhayri lashadiid. Xoolaha jacaylkooda insaanku waa ku daran yahay. Alkhayr waa maalka. Khayrka halkan waxaa loo jeeda almaal bidalaalati qowlihi tacaala. Aayad kalea noo caddaynaysa: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran, ay in taraka maalan, hadduu xoola ka dhinto, in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. Markaas waalidkii u dardaarmaya iyo qaraabadii macruuf. Marka waxa weeye xoolihii waa la jecel yahay. Marka maal wuxuu ka yimid almayl, waa iilasha wax leexanaya, yani yamiilu ila alqalbi, qalbiga xaggiisa, qalbigaa jecel, waa ku jecel, waa ku jeclahay, waa jecnaa, anaa jecel. Oo daadaad jecesha dadka, ma dadka xoolooda dhacaysaa? Marka waa yihiin dadka mala dhacaa. Marka waxaan dugaagga ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan dugaagga ah ee yeyda ah ee mooryaanta ah ee kooban oo nambarada yar ah ee nagu dhex jira ee magaceenni qurmiyey ee gaar beejiinala kugu yeerana gaarsiiyey oo jaaliyadii burburiyey oo masaajidyadii dhacaya oo Maraykan dhacaya oo annagiina dhacaya oo carruurtii dhacaya, Allah naga qabtee kuwaas, Allah naga qabta kuwa, Rabbi ou naga qabo kuwaas. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Arma waxaanan qarsan karnaa tuugta ah? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, ilaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Tuugta gacmaha ka gooya alla yidhi. Warka madaxweynaha waa tuug, oo ra-iisul wasaaruhu waa tuug, oo wasiirku waa tuug, oo xildhibaanku waa tuug, oo ka gobolka jooga waa tuug, oo ka askariga waa tuug, oo islaantu waa tuugo, oo gabadhu waa tuugo, ayayadu waa tuugo. War shacab wada tuuga, kulluhu tuug ilaa man raxima rabbuhu, mid Ilaahay u naxariista mooye. Kuwa yarne waa ku dhex dhimanayaan. Tuuggaasuu aaminayaa, qoorta u dhibanaya, qaq, markaasuu dara ku qabanaya oo qoorta ka jaraya. Kaaballaarada xoolahayga dhacaya oo 7 sano maxkamadda igu haya oo doonaya inay laaluush iyo xaaraan iyo been ku dhacaan xoolahayga, ma dhici doontee ku bishaaraysta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa bimansilati shahiid. Xoolihiisa isagoo difaacanaya qofku ku dhinta waa shahiid. Wallaahi wabilaahi watallaahi, halkan waa difaacanaya waana ku dhimanaya. Saa ku soo noqo. Alla ilaa laga yaaba anugu inaan kaaga tago anoo raalli ah. Walaalow, meeshan waa caashaqay, ina adeero waa caashaqay, tolkayo waa caashaqay, miskiinka Alla waa caashaqay, masaajidkana waa ilaalinayaa. Adigana waxaan rabaa inaan kula heshiiyo. Walaalow, kaalay aan kula heshiiyo. Walaalow, waa caashaqay, I love this place. Kaalay, anaa diyaar ku ah. Waayahay, haddaa caashaqday, aniga waxaan waxba ila ma aha, laakiin waxaan rabaa, macallin baan aniga, 35 sano, 40 sano wax ku dhow baan macallin ahay. Teachers are problem solvers, they're not problem makers. Macallinku problemku waxaa layaha problem ma. Anigu anaa jecel Soomaali barwaaqowdo oo guulaysato oo horumar gaarto oo nicmaysato. Anigu aan ka tago, oday baan ahay, dhalinyaro soo baxdo oo ganacsadaan oo gabdho guursadaan oo ganacsi furtaan oo iskuulle furtaan oo masaajidyo furtaan oo Soomaali aan haryaabin u duceeya adeer. Laakiin tuugga lama cafiye, waa la qabtaa, cashar baa la baraa, waxa dariiqan ka joog baa la dhahaa. Kaba Yare, Xareed, ka joog tuuganimada, ka joog. Rodo Colaad, Siciid Ciid, ka joog, ka jooga tuuganimada, maafiyanimada ka jooga, ka joog tuuganimada. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Xumaan qofkii ku geysta xumaan waa u geysan kartaa. Ilahay muxuu yidhi? Faman cafaa, qofkii cafiya oo aslaxa, hagaajiya.
Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo culummadu maxay leeyihiin? Qofka daalimka lama cafiyo, allaahumma hadduu toobad keeno oo dhahayo: "War wixii aan khalday waa hagaajinayaa, war waxaan khalday waan saxayaa, war wixii iga khaldamay waan hagaajinayaa." Faman wa aslaxa, hagaajinayo, waa la cafiyaa kaas. Laakiin daalim tuuga lama cafiyo, sababtoo ah berito wuxuu ku samaynayaa hooyo Soomaaliyeed, walaalkaa Soomaaliya, qof kaloo muslima. Waa waxa Soomaaliya ka jira. Haddii la qaban lahaa daalimiinta, fajarada, fasaqada, madax iyo minjaba, wallahi dhibka waa ka bixi lahayn. Laakiin kii daalimka ah ee qaatilka ah ee mujrimka ah ee xaaraan ku naaxa ah, yaa xildhibaana, wasiira, madaxweynaha kana, safiira kana, waaba dilkiibaa lagu camba, lagu maarata darajada lagu gaaraaba. Hadda ka hor doorashadii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim, Suudi Yalaxow baa hadlay. Minay buu yidhi lagu faanaayo waxbaan dilnay, meeqaan wax dilaynay buu yidhi. Rag baa ku faanaya yidhi inay wax dileen oo kursi ku rabo dil. Meeqaan wax dilaynay buu yidhi Muuse Suudi awowgey, meeqaan wax dilaynay buu yidhi. Adeer, kaasoo kale ayaa maanta yaa Soomaali ay u sacabka u tuntaa. Carayaa ka daba hadli karaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Yaa ka daba hadli karaa? Cabdi Qaybdiid baa qaybta dastuurka kuu qoray, kuwa loo gaardinaya soo dhow, maasha Allah. Yani kuwii Mareexaan, kuwii Daarood, kuwii Hawiye, kuwii Sheekh Indhacade, Sheekh Fulaan, Sheekh, kuwii Alictisaam, kuwii baalkii wada dilaaga ahaa yaa sacabka loo tubaya. Maa maskiinka Allah iyo dadka Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada iyo cadaaladda iyo dhiigga muslimka oo aan la daadin, la dhicin, la biliqaysan, kuwa saas leh waaba haddii laa kud masaakiinta la cayrsanayo wey. War noo qabta la leeyahay haddii laa kud. Calaa kullin, qofka muslimka maalkiisa waa kaa xaaraam. Waxaan casharkaan u dhigayaa beesha celi baan barayaa. Muslimka maalkiisu waa xaaraam. Dadka muslimiinta in la dhaco celiyow waa xaaraam. Qalin in lagu xaado, in lagu dhaco qalinna waa xaaraam. Xeel in lagu dhacana waa xaaraam. Halkaa maal yaalla in la dhacana, sida daarahan iyo wixii lamidka in la dhaco, ama qalin lagu dhaco, ama sharci lagu dhaco, ama laaluush lagu dhaco, ama maxkamad lagu dhaco, waa xaaraam, xalaal ku noqon mayso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii muhiimka ahayd wuxuu ku bilowday yaa yowmu Carafa fi xajati alwadaac: alaa ina Allaha xarama dimaa'akum wa amwaalakum ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada, alaa hal ballagtu? Qaaluu nacam. War wuxuu yidhi Ilaahay dhiiggiinna iyo xoolihiinna xaaraan buu ka dhigay dhexdiinna, xormu u yeelay Ilaahay, waana xaaraanu dhac, waaba lagu faaniya maanta isbaaro. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xurmatu maalu lmuslim ka xurmati damihi. Qofka muslimka maalkiisu wuxuu xaaraan kaaga yahay ama xurmad ku leeyahay, xaaraan kaaga yahay sida dhiiggiisu xaaraan kaaga yahay. Wuxuu kaloo yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Qof muslima maalkiisu xalaal kuuma aha inuu raalli kaaga yahay mooye, bitiibi nafsin minhu. Khayaano dhag. Soomaaliyay markay ii imaanayeen meeshaan 1,700,000 bay ahayd. Nin Yahuuda meeshaan igu wareejiyey, 7 sanaan maxkamad iskula jirnay. Si sharaf le buu yidhi: "Waa kaa gardarnahay, Soomaalaa igu kaa dirtay, xaal qaado, raalli noqo, niyow sartaan qaado, magdhow u qaado." 1,760,000, sanad walba inaan bixiyo 100,000, 800,000, 120,000 oo kirada ahaydna inuu qaato asagu 200 iyo xoogaa, 20,000 meelaas. 7 sano ku dhufo hal malyan toddoba boqol iyo 8 sano ku dhufo 1,760,000 magdhow baa la siiyey. Markaas 475,000 baa layga rabaa, 100,000 horey baanu bixiyey. Waxaa dhacday inuu la yidhi lacagtaa iska bixi, lacag maya anigii. Bangiyadii Maraykanku waxay ii ogolaadeen, Soomaaliya u si fiican u dhegayso, saqajaannimada beesha celi baan ku tusayaa, dhegayso. Haddaan ka hadlo, waxaa heshiiskana u ahaa inaanan ka hadlin celi. Heshiiskii way buriyeen, way khayaaneen. Xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Sharciga Maraykankaan ku heshiinay inaanan celi soo hadal qaadin oo aanan ka hadlin oo aanan gaafaa ka hadlin oo aanan reer xaraadka oo kulligood ka hadlin. Laakiin maanta heshiiskii bay jabiyeen, aniguna waa jabiyey, aniguna waa jabiyey. Way khayaaneen, waana jabiyeen heshiiskii, heshiiskiina waa burburay.
Anuguna waa ka hadlayaa. Next 3, 4, 5 yearsna dagaalka nagu waa soconaya, mana dhammaanayo. Waa ii yimaadeen kooxdan kaarteellada ah ama maafiyada ee qarsoon ee Maraykanka ka qariyay magacyadooda iyo tijaaradooda iyo taxigii la bixin lahaa iyo canshuurtoodii ee maafiyada ah. Bangigii waan ka cararay, ribaan ka cararay. Soomaaliya u dhegeyso, 1 milyan baa la ii ogolaaday. 500,000 iska bixi, 500,000-na ayr jeebka gasho, waxaana investment ku samayso, maalgashi, waxna maskiinka allow jeebka gasho, Land Cruiser gado, kan gado, guri gado, raaxay orod. Saa iri, maya, iga daayo bangiga kan Ilaahayo bangi ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waaya, Banu Celi baa halkan taagan. Walaalo, meesha tan adeerkay Xaaji Dabacsar baan u bixinaynaa. Walaalo, hadduu walaalo ah, walaalo, intaa naga gad businesska inta fiican oo sharafta leh oo nuur. 1998 bay furday. Waa saldhigga Soomaalida. Soomaalida waxay degan tahay wadada Morris iyo Cleveland bes, wadada 161 waa ganacsigoodan ka hadlaya. Morris Cleveland waa the main Morris Road baan deganahay. Maxaa la dhahaa? Morris Road, Money Road. Baabuur 100,000 ku dhow baa subaxii maraysa, galabtiina maraysa. Waa meesha ugu busysan magaalada Columbus, one or two weeyaan. Adeerka Dabcaas meesha kama u bixinaynaa, walaalkaan kuma dhacayno, kuma khiyaanayno, walaalo in adeero waaye masaasa haye qaybtaasa rabtaan. 41% waaye kuyaaf, 41% waaye. Qaata qaybta, lacagta bixiya. Lacagtii intaan la bixin, bal daacadnimadu u fiirso. Meeshaan waxaani waxba ila maaha. Haddaan ka dhaqaaqo ama waan ka dhiman ama waan ka tegi. Kuwii lahaaba waa ka dhinteen, anna waan ka tegi. Laakiin waxaan rabaa ummadda inaan baro cashar. Banu fulaankan dad xaaraanta iska celiya maahan, dulmiga iska celiya maahan, khiyaanada iska celiya maahan. Ab iyo isir dad ula weeye dhac iyo boob iyo xaaraan iyo geel la dhaco iyo ari la dhaco iyo tuuganimo iyo khaayinimo weeye. Laa yuxibu Allahu aljaara bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Xumaan in lala jaara ma banaana qofkii la dulmiya mooye. 470,000 bay ku darsadeen. Soo dhowaada walaalayaal. Maxay dhaheen? Waa ganacsigii koowaad ee weligay qof bani aadama oo business aan shaqo ahayn. Yes, Yaman baan ka shaqayn jiray, dollar baan qaadan jiray. 10 years from 1991 ilaa iyo 2000 dollar baan qaadanayay. Xilliga xagaayadana doon baan raran jiray, bagaash oo ganacsiya. Laakiin qof Soomaaliya oo ganacsi aan shirka la noqdo tana igu horreysay. Waxaa ii soo baxday oo caddaan ii noqotay markaan Celi wax ku darsaday iyo Roodo Colaad. Wa ina kathiiran min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maa hum. In badan oo shirkad noqota waa isdhacaan, waa isboobaan, waa iskhiyaanaan, wax naxariis ma leh, waa mooryaan cartel. In badan oo waa isdhacaan, ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah mooye oo iimaan kale ina ciid inta iimaan kale mooye. Wa qaliilun maahum baa la yidhi, yaraa oo yaraa buu yidhi Ilaahay subxana. Inta daacadda ah, inta kale shirkad waa isdhacdaa. Shirkad ha noqonin. War ka carar. War anaa arkay, war anaa isilciyeen, war anaa ku gubtay. War waxba ha ku darsan. War shilinkaagu keligaa hayso, war keligaa dhaqo, war ku iimaan ku qab. War shirkad Soomaaliya waxa ku darsan. War waa cartello, war waa maafiyo, war waa xaaraan ku nacyo. War Ilaahay ma yaqaanaan Banu Celi. Ilaahay wax kuguma daro celi. Qofka muslimka ahow, qofka Soomaaligow, celi Ilaahay wax kuguma daro. Rabbi wax kuguma daro celi iyo Roodo Colaadba Ilaahay wax kuguma daro. Walaalayaal, soo dhowaada. Inta fiican baan rabnaa. Waa 41% dhisma, 41%. Walaalahay, qaata walaalayaal. Maxaad kaloo rabtaan? Contractiga annagaa qorayna, heshiiska waxaa lagu heshiinay, qodobada la qorayo annagaa qorayna. Hayo walaalayaal, qora. Say rabeen bay usoo qorteen. Manager annaga keliyaa ka noqonayna, adigu manager ma tihid. Haye walaalayaal, ka noqda. Bangiga annaga keliyaa mas-uulka ah, adigu mas-uulka ma tihid. Keliya maaratay, adigu marti baa tahay. Haye walaalayaal, waa 40% bay leeyihin meesha ogo, 41%, anna 59 baan le. Haye walaalayaal, intaasoo dhan markaan yeelay bay dhaheen sarta ninyahow waxaad naga gaday 41%.
Waa intaan ka deg, intay degan yihiin, ilaa haddaba degan yihiin, 41 keliya degan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad 50% aadna siisid. War maanaa ku fakeray khayaano? Maanaa ku fakeray? Maanaa ku fakeray nin Banu Celiya oo shalay kutubta xadrayn jiray oo kutubta xambaarsanaan jiray yaa ku xadaya oo ku dhacaya oo ku boobaya? Miyaan ku fakeray? Weligays ma odhan. Laakiin markaan taariikhdoodii qoomkaan akhriyey, yaa waxaa ii soo baxday qoom khiyaanada caan ku ah inay yihiin. Odagoodii ugu sheeksanaa baa nin Saleebaana reer Xaaji Sulaymaan yay nin ka dileen. Markaasaa gar la isu dhigtay, saa la isu yimid, saas ciddii Saleebaan baa timid. Arina odow, waadna disheen. Arina odow, dadkayniyaa disheen. Arina odow, rabbi ka yaaba. Arina odow, garta qaata. Arina odow, maaragtay, saan yeela. Arina odow, arina odow, arina odow.